Mar labaadkii ducadii halka qiimaha badnayd ee xildhibaanka iyo ducayeelkii reer Xaaji Ayuub ay nooga duceeyeen, Allah inoo aqbalo. Ku dheeraan maayo, waxaan isleeyahay soo gaagaabiyo ducadii, taasaan Ilaahay ka barya lahayd inoo aqbalo. Intaa kabacdi waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshaweyntan ka soo qayb gashay casuumad sharafeedkan qiimaha badan leh ee aanu ku maamuusaynay, ee aanu ku soo dhaweynaynay, haddii aanu nahay beesha Garxajis, Boqor Cismaan Buurmadow oo muddo dheer inaga maqnaa oo inoo yimi. Cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka qiimaha leh iyo wakhtiga ay soo bixiyeen ee ay noogu yimaadeen, ee ay ku fadhiyaan, ee ay ku samreen. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad, madashan weyn ee qiimaha badan leh ee ay fadhiyaan salaadiintii, hoggaankii dhaqanka, salaadiintii guud iyo hoggaankii dhaqanka dhammaantood, golayaashii qaranka, xusbiyadii qaranka iyo ururadii, haldoorkii iyo xaajiqaadkii, aqoon-yahankii iyo dhammaan labeentii Somaliland ay fadhido oo golayaashii deegaanka iyo baarlamaankuba ay ka mid yihiin, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan maanta waxaynu fadhinaa casuumad aynu ku sharfayno, ku karaamaynayno, ku soo dhowaynayno boqorkeenna, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo muddo dheer dalka dibaddiisa inagaga maqnaa oo inoo yimi oo nabadqab iyo caafimaad qab inoogu yimi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadqabka iyo caafimaad qabka inoogu yimi Ilahay inuu siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaalad adag iyo maalin adag oo dalku u baahan yahay ayuu ku soo beegmay. Waxaan leeyahay, boqor, soo dhowow oo dalkaagii oo kuu baahan, marxalad iyo maalinuu kuu baahan yahay ayaad ku soo beegantay. Hawlaha kuu yaallaa waa badan yihiin, qabyooyinka dalka jiraana waa badan yihiin. Intii aad maqnayd dalka waxaa ka dhacay kala fogaansho badan. Isku ururin buu u baahan yahay sidii aad sheegtay, nabadayn buu u baahan yahay, arrimaha yaallo oo dhexda la geliyuu u baahan yahay. Boqor, hawsha kuu taalla halkan iyo bariba waa ballaaran tahay, annina waa kula garab gelaynaa, garbahaaga ayaanu taaganay insha Allah. Ku dheeraan maayo, mahadnaqun bay ahayd. Boqor, ku dheeraan maayo, mahadnaq bay ahayd. Halkan waxaan ka caddaynayaa kelmad ragga qaar ay miidiyaha wareejiyaan ama youtuberadu ay soo celceliyaan oo Garxajis iyo Habar Jeclo dhexdooda lagu xoqo. Halkan anigoo ah guddoomiyihii Garxajis waxaan ka caddaynayaa kelmadda ah Suldaan Cadde Gude oo runtii hore maalmihii dagaalladu ay jireen, maalintii dagaalkii ku dharkay, yidhi mar haddii dagaalkaasi uu ka baydhay, uu noqday dagaal qabiil oo reerihii uu ku soo baydhay, dib baanu taladeeda u gelaynaa oo waxaanu isla garab taagaynaa. Mar haddii way cad tahay oo way duuban tahay, waxaan leeyahay taa waa la duway oo waa la qalday. Maantana waxaan halkan ka caddaynayaa beesha Habar Jeclo, sidii hawlba caadada noo ahayd, haddii aanu nahay beesha Garxajis, iskugu hiili jirnay, iskugu gurman jirnay. Maantana waxaanu diyaar u nahay garabkiinaanu taagannahay, garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay.
Awalba kumaynaa kala maqnaan jirin, maantana ku kala maqnaan mayno. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Ta labaad waan ka baxayaa. Tale suldaanku boqorku shalayto xaflad weyn oo tan oo kale ah oo loo qabtay ayuu runtii ka kaftamay. Anna kaftankii baan kelmad ka odhanayaa. Waxaan leeyahay, boqor, waa runtaadoo doorkii hore Habar Jeclana waa shirtay, taladeeduna ma kala baydho. Furihiina waa taa doorkii hore dhiibtay 17-kii. Ciddii aad ku jannaynaysa waa adigii ku janneeyey. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay, ciddaad maalintaa naarta geysay inaad maanta ku jannayso, furaha u dhiibto. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay furihii. Waa adigii yidhi beesha Habar Jeclo waa tashanaysaa, waa la garanayaa taladeeduna. Anigu shiicada odhan maayee, laakiin ma kala baydho. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay furihii ciddaad ku jannaynaysa waad garanaysaa. Maantana taladu ku sheegi mayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiinta guud ee Suldaan Xasan ugu horreeyo ee runtii goobjoogga ee fadhiya iyo inta maqanba, reer Somalilaanta halkan ka soo xaadiray dhammaantood ee aan u kala maqnayn, mar iyo laba iyo saddexba waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana dalkeennu ururin iyo midnimu u baahan yahay iyo isku duubni. Waxaan leeyahay, boqor, waad noo timi, hoggaankaa waad qabanaysaa, raggii kula wadilaana hareerahaagay fadhiyaan. Ku soo dhowow dalkaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cali Fayr aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeedhayaa Chief Caaqil Cabdi.